Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan rabaa Abshirow waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego, ama dhaliil ha ahaato ama ammaan ha ahaato, inaan wax yar ka sheegaan rabaa. Qaladna iguma ahan, dembina igama soo gaarayo, sababtoo ah isaga ayaa boos publica, boos bulshada Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan beesha Biimaal ay leedahay, isagaa ku fadhiya oo yiri waan ugu adeegaya. Markaan xaq waxaan u leeyahay inaan dhaliilo, inaan ammaanan xaqan u leeyahay. Marka waa taas. Marka waxaan rabaa caawa tala inaan usoo jeediyo xildhibaan guddoomiye Cabdulaahi Cumar Awyare, Cabdulaahi Abshirow ku magac dheer. Marka xildhibaanada dhexdooda naaneesa loo garanaa, laakiin muhiima qorgaab dadaa dhahaan. Marka I don't know. Marka inaan dhaliilna xaqan u leeyahay. Marka intaas kadib tala inaan usoo jeediyaan rabaa caawa. Faraa soo gashay, qofka far soo gasho aniga talaan siiyaa. Abshiro, horta xildhibaanada beesha Biimaal labay u kala baxaan xaqaa'iqda. Qaar shar waday, shar Biimaal shar ku ah, iyo qaar shar iyo kheyr midna lahayn, labadaas u kala baxaan. Kuwa waxtar leh ma ku jiraan, kuwa waxtar leh waa yar yihiin. Waxaa laga yaabaa Taqal Jaamac Taqal inuu waa laga yaabaa, sababto laba ceelo u qoday Biimaal. Maxamed Soomaalin waa laga yaabaa, an ma wada shaqeyn, laakiin inta kale ma u malaynayo kuwa waxtar leh inay ku jiraan. Abshirow isaga kheyrna ma lahan, sharna ma lahan Biimaal dhexdiis markii la yirahdo, sababtoo ah waxtarkaa la fiiriyaa mugta. Weligiis ma wax mausan tarin, laakiin isaga hal miduu ku fiicnaa: weligiis Biimaal shar mausan ku noqonin. Xoolo Biimaal, meel Biimaal lagu waxyeelaayo, jago Biimaal, dhibaatooyin Biimaal, weligiis muusan qayb ka noqon. Taasaa horta lagu ammaanaya, laakiin weligiis muusan wax tirin asiga. Waa isdaba socdaan. Marka qaar waxaa jiraan shar, qaar shar kuwaa jiraan Biimaal oo horumarkiisa, talaabsigiisa, difaaciisa, habdhaqankiisa qaar kasoo horjeedaana jiraan oo mar walba lagu gooyaan. Laakiin isaga muxuu ku fiicnaa? Shar Biimaal ma uusan ku noqon. Laakiin hadda faraa soo gashay. Waxaan rabaa markaa talada inaan siiyo. Waxaan leeyahay Abshirow, horta guddoomiye ku-xigeenka labaadaa tahay, boos jaga saraad ku fadhisaa, awoodna waad leedahay, xafiisaad xukuntaa, dhowr kun oo doolarad oo xafiiskaaga aad ku baxda, madaxweynaha aad isku fiican tihiin, dowladdaanaad isku fiican tihiin, ii sheeg Mahad Salaad isku fiican tihiin, dowladdan xubnaha awoodda dhan waa isku fiican tihiin adiga. Marka taasi waxay kuu sahashay ama ay kaa dhigtay saddex hindise sharciyeed oo controversial ahaa oo laysku haystay, aan Soomaalida ogoleen, oo xildhibaanadii adig kaa horeeyey, intaasoo kuwii kaa hore kasii horeeyey diidi jireen, adaa ansixi, gacantaa u taagtay. Marka dhaqaalo fara badan waa kusoo galay. Marka dhaqaalo waa haysataa, wax walba waa haysataa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Biimaal shar ha ku noqonin, sidaadii hore iska aha, waxaaga iska cun, booskaa iska joog. Haddina hadduu kaa dhammaado doono inaad soo heshaa dhici karto, sababto hadduba waa soo heli jirtay waagii horeba. Marka laakiin shaydaan inuu wax kuu sheego yuusan ku dhihin Cumarey Cali booskaaga u socdaa, ii sheeg, la dagaal, taageerayaashiis dabargooy, Biimaal dhulka u jeeg, marka nabad la-aan ka dhig, deegaanadiis dhibaato ugey, ciidamada taliyaashood ka wada qaad. Waxaasi shaydaan intuu kuu sheego waxaasi ha ku dhaqaaqin. Annaga dowladdan alxariira la leedahay, waa isku fiicantihiin, waa ogolnahay, laakiin haddaad Biimaal shar ku noqoto, Biimaalna wax kama qaadaysid, adigina markaa meel banaanad isdhigaysa. Qof walba Biimaal shar ku noqdo horumar ma gaaraya xaqaa'iqa. Marka adiga booskaaga sidaadii hore ahaaw, kheyrna halahaan sharna halahaan, booskaa iska biilo, iska cun. Taasaan ku dhihi lahaa. Cumarey booskaaga uma socdo. Booska aad ku oo lagu leeyahay Cumarey booskaaga u socdaa, la dagaal, Cumarey booskaaga uma socdo. Xaqaa'iqa haddii kuu sheego, horta booska aad ku fadhisa adiga wuxuu ka dhexeeyaa Ismiin oo dhan uu ka dhexeeyaa, sideed jufo oo Ismiin ka kooban uu ka dhexeeyaa. Marka Cumarey keligiis muxuu kuu sheegay? Cumarey adaa ilma adeera tihiin, xataa jufo hoos isla tihiin, jufo hoose isla sii tihiin xataa. Marka aniga iyo dad badan oo Cumarey garab taagan adaan iska keedhow, idinkaan iska keedhow. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkaaga yaan lagugu dilin, yaan shaydaan intuu dhigta wax kugu soo sheegay uusan ku dhihin heblo heblo waa kan, waa Cumari booskaan uma socdo. Cumari boos xildhibaan siyaabo lagu helo uma socdo, sababto boos xildhibaan.
Waxaa lagu raadiyaa waa in jilbaha la jabsadaa xaqaa'iqda. War annaga sid boosas kusoo heshiinaan naqaanaa. War xaqaa'iqda taariikhdiina dib u raaca. War xildhibaano ooyeenaa jiraan 2016-kii ooyeen. War dad ooyaa jiro, war dad xataa dhulka isku tuuraa jiro, oo xataa nin jilbaha qabsadayaa jiro, oo isha madaxweyne jilbaha la qabsada oo ruuxaas dhan la yaqaana xildhibaanada lagu soo helo. Cumareyn kama muuqato. Nin isduleeyey oo dhulka isdhigay is ooyeysii la xildhibaan soo helayo. Marka waa la yaqaana Cumareyn uma socdo. Walaalow Cumarey ha ku mashquulin. Awoodahan aad haystana Ilaahay meel kale iyo waxtar kale ha kaa tusiyo. Marka talada aan ku siin lahaa, haddii lagu yirahdo Cumarey booskaaga u soo socdaa, 15 sano ayaad booskaas ku fadhisaa xildhibaanimada. Marad xildhibaan tahay, marad wasiir tahay iyo marad guddoomiye ku-xigeen tahay oo xafiiskaaga $30,000 bishii expenses ku baxdaa tahay, intaasoo dhaqaalena lacag ku qaatay. Marka 15 sano boos aad ku fadhiso, booskan yaa ku siiyey? Ma Cumare yaa ku siiyey? Ma Biimaalaa ku siiyey? Ma odayaalaa ku siinay? Ma Lafta Garanaa ku siiyey? Ma Sheekh Shariifaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Ilaahaa ku siiyey booskan. Intoodan midna ma ku siinin, Biimaal ma ku siinin, raali maba ka ahabo. Iishe meelahaad ka qaadataa, ogow inuu Ilaahay ku siiyey, uusan dad kale ku siinin. Maxaa yeelay maalka iyo mulkiyadda Ilaah baa bixiyo, qofkuu doonuuna siiyaa. Marka Ilaahay ku siiyey, saas u gara horto. Ilaah xilligii ugu talagalin wuu kaa qaadaa, Cumareyna wax kaama qaadi karo. Marka mashquulkan badan oo Cumarey lagaa dhaadhicinayana aan iska daysaan qabaa. Ninkaas qaraabaa tihiin, ilma adeer jufoosaas la tihiin, banaanka ka mar. Midda kale, Cumarey tufta Biimaaluu qabaa. Culammada Biimaala isku afgaratay in Koonfur Galbeed laga dhammaado, cid walbo cir walbo soo dumiyena aanan ka yeelin. Annaga aadnay Koonfur Galbeed, haddana annagaa ka dhammaanin. Ama Muqdisho beelaha Hawiye aan ku darsanno, ama meesha annaga aan joogin, annaga inoo taalo. Taladaasaan ku siin lahaa aniga. Marka Cumarey howl Biimaaluu hayaa, Biimaalan raali ah. Culimmadiyaan go-aan gaartay, annagayaa go-aan gaarnay. Annaga Lafta Gareen iyo Raxaween iyo Baydhabo iyo inaan kala dhammaan Muqdisho aan isku xirayna. Annaga beelaha Hawiye aan isdilno, aan isdaaweyno, ayagaan wada dhalana, ayagaan dan noogu jirta annaga. Sababtoo waxa dhaqaale leh ayaa dhaqaale laha ayaa heshiis lala galaa. Dadan dhaqaale leheb adiga ka dhaqaale kaasoo raadinayaan oo haddii ku haleeyeen oo waxoo dhan kuu diideen, sidee marka aad macnaa aad ugu mid ahaanaysaa? Marka waxaan idin sheegayaa wax dhaqaale leh wax lagu darsa. Kaaga sii daran haddana midaan idin sheega. War wax badanaa jiro inaan ogeyn idinka. Waxaa jiro hadda dowladda Koonfur Galbeed waa Lafta Garan, annaga iyo beelaha Hawiye kala dhex dalaalaan. Wallahi haddii runta idin sheego, ayna dhex dalaalaan. War annaga beelaha Hawiye ma anaga la heshiino oon dhex dalaalka maxay noo dhex dalaalayaan annaga? Annagayna dhex dalaalayaan oo ii sheeg ay naga dhex qaraabanayaan oo naga dhex kulumaysanayaan. Dadkan Hawiye annagaa nala dhalanaa, annaga Irirsamaan isla nahay, annagaan heshiinin, tacaamulkaana iyo systemkaana Xamaraan ku darsanayna annaga. Marka Abshirow, booska aad ku fadhiso, booskaas boos ismiin waayo, sideed jufuu ka dhexeeya. Cumarheyn uma socdo. Garabkaaga Alla ha galo, ama adig kusoo noqo, ama qof kale ha galo, qofku Ilaahay siiyo isagaa Ilaah baa garanayo.